Saaka aan soo maray qaybta DP World-sha. Marka hore DP World-sha waxaan yar eegayey oo aan meesha u tegey inaan ogaado marka iminka DP World ay dekedan hayso faa'iidada ay Berbere u leedahay, inay faa'iido u leedahay iyo inay khasaare u leedahay. Aniga waxaa ii muuqata DP World waxaan khasaare ahayn Berbere uguma sugna ayaa ii muuqata. Waxaa kaloo kale meesha ka muuqda ragga security-ga nin iska dhigayo oo gobollada dhexe aan filayo inuu ka soo dagaalamay oo ay farahaba xabadigoysay oo iminka nin kale metelaya, Faroola ayaa la yahaa. Ninkaas aad iyo aad ha loo hubiyo, dowladnimada laftigeeda ayuu meel kaga dhacayaa. Waxa weeye qaabka uu u dhaqmayaa ma aha qaab dowladnimo ay ka muuqato, waa qaab aad moodo inuu sidiisii uu ku jiro kaymihii iyo jabhadayntii oo kale. Ninka uu ilaalinaya Cali DP la yidhaahdo ayaana ku yidhi ninka sidaa u dhaqan, isagaa ku yidhi Cali DP World meesha tan waa xiniyo rag, xiniyo rag weeye meeshu aad joogtaan. Waxa weeye dad baa hoosteeda ku aasan. Dadka aad shaqaalaha ka dhiganayso ee aad leedahay security bay garanayaan, intaanad security ka dhigan qofka CV-giisa iyo backgroundkiisa la baadhaa. Qofkani muxuu ahaa? Ma dayday buu ahaa? Ma ciidamada ururdiimeedku ka yimi? Qofkii oo aan la garan baa loo leeyahay waa ina hebel, ina hebel baa la shaqo la siinaya. Marka waxa weeye ninka la Faroole waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa oo aan maca dowladda u sheegayaa ninkaasi inaanu ahayn nin lagu aamini karo meelaha halbowlaha ah oo kale laguma aamini karo. Ma aha nin garanaya shaqada, ma aha nin garanaya dadka, ma aha nin aqoon leh. Waa nin qori sidii loogu dhibay farahaana xabad baa goysay. Marka ninkaas oo kale dowladnimadeenni buu meel kaga dhacaya, in meelaha halbowlaha ah la geeyo maaha. Faroole Cali DP World uma bilowna eg dabaduu ka shaqayn jiro, qurbuu ka shaqayn jiray. Cali DP World waxaad samaysaa adeer, waxa la bartaa yaa ku habboon, qofkani muxuu ahaa, CV-giisu, backgroundkiisu waa maxay, waxaasaa la baadhaa. Haddaad kuwii laga ilaalinayay dalka security ka dhigato soo mushkilad maaha. Dee waxaan leeyahay iska hubiya. Anigu meesha kormeer baan ugu yimi, nin waa la garanayaa, xusbigii wadaniya baan ahay, nin qarankan iyo Daljir baan ahay, Daljir, Daljir Dahsoon. Marka inanka yare Faroole ee aniga isawiraya markuu Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ka dagaalamayay, dee ninkii anigu difaacaya dalka joogay baan ahay.